بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalayaal, waa mar kale iyo programkeenii aan kula taliye hee talo maqaadan. Talo waa tii Allah subxaana watacaala. Alaaba waxaa inoo baxaa maalin kasta oo Sabtiya, saacaddu markay tahay 2 p.m. Central amaba 8 p.m. UK, 9 p.m. Yurubta kale, 11 Maka Almukarama. Marka gebi ahaanba waxaad kusoo dirsataan abudalxa one abudalxxaa@1@gmail.com. Haddii Allah subxaanahu watacaala uu yidhaahdo, su-aashii aad soo dirsatay haddii aadan helin, waxaad ogaataa inay waddada kusoo jirto. Marka waxaan kaa codsanaynaa, insha Allahu tacaala, inaad u sabirto haddii Allah subxaanahu watacaala u yidhaahdo. Waxay la daadihin doona maanta asxaabtayda waa idaa waaqaca, maxaan ku idhahdayey, iyo Abudacwa, insha Allahu tacala. Anigoo Abu Fawzan ah, sheekhaygan awal soo dhaweynaya, Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan, iyo kelmadiisii ugu horreysay. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. أيها الأحبة في الله، caway taariikhdu tahay 19-kii Rabiici Thaani 1437-dii hijrada Nabiga sala allahu calayhi wasalama, waafaqsanna 30-kii bishii koowaad 2016-ka miilaadiga. Barnaamijku waa barnaamijkii aan kula taliye ila tali, aan kula taliye talama qaadan. Kelimada aan doonayo inaan ka hormariyo xadiis nabigeena sala allahu calayhi wasalama aad iyo aad u xeel dheer ayaan qaybo ka soo qaadan doonaa, tawjiihaad iyo talooyinna waan raacin doonaa caawa biidni illahi tabaaraka wa tacaala, taas oy ujeedadeedii iyo saldhigeeduna ay tahay iyo hadafkaan oga dan leenahay qoys kasta oo muslim ah inay qoysas baanu dhisaynaaye inay waddada ay qaadaan oo ay noqoto xidhiidh ama tawqiic ama contract ka dhexeeya lamaanaha isqaba. Aan isleeyahay waa ay ku guulaysanayaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Xadiidku waxaa weeye xadiidka nabigu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalama: ina min annaasi naasan mafaatiixa lilkhayri magaaliqa lilshar, wa ina min annaasi naasa mafaatiixa lilshari magaaliqa lilkhayr, fatuuba liman jacala allahu mafaatiixa alkhayri cala yaday, wawaylun liman jacala allahu mafaatiixa ashari cala yaday. Xadiidkaasi nabigeenu sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay dadku waa laba qaybood: qolo Ilaahay gacanta u geliyey furayaasha khayrka, isla mar ahaantana Ilaahay tabaaraka wa tacaala qufulladii sharka ay sharka ku xidhi lahaayeenna gacanta u geliyey, furayaashii ay khayrka ku furan lahaayeenna Ilaahay uu gacanta u geliyey. Wahaakadaa lamaanuhuna waa sidaas weeye, oo naaskaa iyo dadkaas bay kamid yihiinoo qoysku ama waa qoys mafaatiix lilkhayr magaaliiq lishar. Qeybta labaadna waa mafaatiix lishari magaaliiq lilkhayr. Dadka qayb waxaa kamida furayaasha ay wataan oo meel walba ay ku furayaan waa furayaalka sharta, nacuudu billaah. Sidoo kale qufulladii khayrkana waa ay wataan ay ku xidhi lahaayeen khayrka. Walidaalika baa nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: waxaa wanaag oo dhan iyo janno oo dhan iyo liibaan oo dhan iyo sacaado oo dhan iyo farxad oo dhan adduun iyo aakharaba Ilaahay ugu dhammaystiray oo uu siiyey cidda uu labada gacmood u geliyey khayr, furayaasha khayrka. Waxaa kaloo hoogay adduun iyo aakharaba oo ciqaab iyo khilaaf iyo kala tag iyo ka'aabo iyo welwel iyo buufis iyo stress, wax alla waxaad ku magacowdaba, maxaa la yidhahdaa, lagu abaalmariyey cidda gacmahooda loo geliyey sharta, nacuudu billahi tabaaraka jala wacala. Mawduucaas oo mawduuc aad iyo aada u dheera runtii, yaa waxaan doonayaa inaan qayb yar ka soo qaadano oo aanu u bixinay halumuu ila alkhayr watruku shara. War khayrka u kaalaya oo sharta ka taga.
Waa hadal kelimaadkan asalkooda caalim min culamaa'i alumma oo hadda nool, maxaa la yidhahdaa, ayaa kelimaadkan iskale qiimaha badan khudba uu jeediyey oo ciwaanka u bixiyey, jazahu allahu khayran, Munajid, sheekha loo yaqaano Saalix Almunajid: halumuu ila alkhayri watruku shara. War khayrka u kaalaya oo sharta ka taga. Waa badan wey, waa arrin yaab badan wey. Halumuu ila alkhayr, war khayrka u kaalayoo sharta ka taga. Markaasuu yidhi abwaab khayrku aad bay u badan tahay. Ma awoodi kartaa inaad aayad qur'aana xifdido? Suura dheh. Ma awoodi kartaa inaad suurad qur'aana xifdido? Yaa kaa hortaagan xifdi? Ma awoodi kartaa hal aayad inaad dadka barto? Mucallim ilmahaaga iyo xaaskaaga iyo inta aad wax bari karto, qof kastoo jaahila hal aayad inaad bartaayi suurtagal ma ku noqonaysaa? Ayadana waa qayb cajiiba. Unqul mas'alatan, wuxuu yidhi hal mas'alo ood maqashay dadka ma u gudbin kartaa? Allahu akbar, waa wax cajaa'iba. Abwaabta khayrku su u badan yaha u fiirsada. Unqul mas'alatan, war hal mas'ala dadka ma u sheegi kartaa? Irwi xadiisan, hal xadiis dadka ma u warin kartaa oo xadiis saxiixa dadka ma u gaadhsiin kartaa? Adigu dersi ma xaadiri kartaa oo meel khayr lagu hayo ma ka soo faa'idi kartaa? Hal cajal iyo hal shariid ma dhegaysan kartaa? Ismac shariitan, bal isku day inaad hal cajal ama hal kilib oo YouTube-ka ku jira ama CD inaad dhegaysato oo khayra, bal isku day. Iqra' kitaaban, bal inaad kitaab aqrin karta isku day. Kutubta kuu taalla guriga bal hal kitaab oo kamida aqri ama aqriso. Lakhis muxaadaratan, ma awoodi kartaa muxaadaro la dhigay inaad dadka u soo koobto? Masalan hadda kelimadan aanu sheegayno, ma awoodi kartaa intaad qortood aad ku fiican tahay af Soomaaliga mathalan, ama aad ku fiican tahay luqada aad garanayso, inaad intaad u khulaasayso oo inta muhiimka aad soo guuriso inaad dadka u gudbiso, ma awoodi kartaa? Lakhis muxaadaratan ay qadim nasiixatan, dadka talo wanaagsan ma siin kartaa? Caaqil waxgarada oo khabiir oo dadka la talin kara ma tahay? Qadim nasiixa, dadka nasiixo u gudbi. Addiinu nasiixa, dadka wanaag iyo nasiixa ma u gudbin kartaa? Unshur dacwatan, heedha dacwo ma faafin kartaa? Ama qowl ama ficil waxay doonto ha noqoto e, dacwo ma faafin kartaa? Uktub maqaalan, hal yar oo maqaal yar oo kooban ma qori kartaa oo 5 safxadooda ama 3 safxadooda oo faa'iido badan dadka ma u gudbin kartaa? Samim lilxaqi mawqica, saxiix khata'a, wareedha khata ama gef, yacni samim lilxaqi mawqica waxaan ka wadaa ama sheekhu uu ka wadaa, yacni ma tahay qof dhisi yaqaana, maxaa la yidhaahdaa, weebabka oo u furi kara dacwada? Ma awoodi kartaa? YouTube ma furi kartaa? Facebook dacwo ma u furi kartaa? Mawqic dacwada ma u samayn kartaa? Tasmiim ma ugu samayn kartaa xaqa? Haddee samee, waa Khayre. Saxix khata'an, khata iyo gef ma sixi kartaa? Oo qof walaalkaa oo gef ku hadlay ama wax khata'a sheegay ma u awoodi kartaa? Ma awoodi kartaa inaad u saxdo? Raafiq naasixa, anfiq maalan fi lkhayr, ma awoodi kartaa inaad xoolahaaga inaad khayr ku bixiso? Ma awoodi kartaa? Akis lahfaanan, ma awoodi kartaa qof dhibaataysan inaad u gargaarto? Ummadda dhibaataysan maanta aad bay u badan tahay. War abwaabta khayrku way badan tahay. Abwaabta khayrka, halumuu ila alkhayr watruku shar. War khayrka iskugu imaada oo sharka ka taga. Samim lilxaqi mawqican, saxix khata'an, raafiq naasixan. Ma la saaxiibi kartaa nin, maxaa la yidhahdaa, suxbo wanaagsan ma la saaxiibi kartaa? Cala alaqal haddaadan waxba qaban karin, saaxiib wanaagsan ma la saaxiibi kartaa? Anfiq maalan fi lkhayr, ma dhici kartaa Inaad xoolahaaga khayrka ku bixiso. Aqis lahfaanan, inaad mid dhibaataysan inaad u gargaarto ma awoodi kartaa? Agoon aad kafaalo qaado ama qolo lagu soo duulo la baabi'iyey aad gacan siisa ma awoodi kartaa? Ihdi xayraana, yacni qof wareersan oo hanuunkii dhinac maray, qof wareersan oo hanuunkii dhinac maray xaqa ma ogu yeedhi kartaa oo dacwada ma ogu yeedhi kartaa? Bilatii hiya axsan, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma. Istaqbil taa'iba, mid towbad keenay oo mu'allafatu lquluuba oo qalbigiisu hadda uu wadi daciif yahay oo iimaanku uusan ku degin, ma soo dhoweyn kartaa oo ma u qosli kartaa oo dacwada ma u fidin kartaa oo ma gacan qaban kartaa oo masaajidada ma tusi kartaa oo kutubta ma tusi kartaa oo qolalka khayrka laga qaata ma tusi kartaa oo ma awoodi kartaa qofka inaad gacanta qabato? Abwaabta khayrka wuu badan yahay. Addi salaatan, inaad salaada sideeda u tukato runta ah waxa weeyaan waa abwaabta khayrka ee cajaa'ibka badan. Inaad cumrada la timaado waa abwaabta khayrka badan. Alqi khudbatan, inaad khudbo iyo kelimaad dadka u jeediso waa abwaab. Qadim fi lxaqi ra'yan, ya akhi waa lagaaga baahan yahay kelimo xaq ah, xaqa inaad ku biiriso ra'yi oo dacwada aad ku biiriso ra'yi, ra'yi toosan oo sadiid ah inaad ku biiriso waa wax aad iyo aad u wanaagsan weeyaan. Yacni qadim fi lxaqi ra'yan, xaqa iyo diinta iyo dacwada waxaad ku biirisaa ra'yi wanaagsan oo caafimaad qaba ku biiri. Qaawim bidcatan, isku day inaad abwaabta khayrka inaad bidcada la dagaalantaa kamid eh. Bidcada la dagaalan oo xujo kula dagaalan oo kutub kula dagaalan oo dadka xaqa u cadee. Ankir munkara, isku day inaad munkarka inkirto waa abwaabta khayrkee. Atcim miskiina, isku day inaad miskiin inaad quudiso isku day. Ittabic janaazatan, yacni fiiri qof dhintay inaad raacdo oo aad ku tukato ood qabriga la aado waxa weeyaan waa wax aad iyo aad u qiimo badan oo waa abwaabu alkhayr, wa abwaabu alkhayr. Iksi caariya, yacni waxa weeyaan qof qaawan inaad dhar u xidho waa abwaabu alkhayr. Zur mariida, qof xanuunsan, meeqaa xanuunsan, meeqaa isbitaallada jiifta, meeqa ayaa guryaha yaalla, meeqa ayaa bukaa socda, meeqaa u baahan wax u yar sheekeeya, qalbigiisa caafimaad ku beera, ee walwalka iyo walbahaarka, hurdala-aanta iyo galgalashada, maahsanaanta iyo rajada xumada ku soo socotaa sida u muuqanaysa, meeqa ayaa u baahan in lala qaybsado, niyadooda kor loo dhiso, ee inay ajir ka helayaan hadday ku sabraan, lagu dhiirigeliyo. Zur mariida. Ibni masjida, haddii aad masjid dhisi karto, abwaabta khayrku waa badan yahay, masaajidada la dhiso waa abwaabta khayrkae. Aslix dariiqa, isku day inaad waddooyinka dhalooyinka ka qaado, dhagxaanta ka qaado oo meelaha cidhiidhiga aad mataqaana la marayo aad dadka aad u waa abwaabta khayrka. Unsur madluuman, mid laga gardaran yahay inaad maxaa la yidhahdaa u hiiliso ood u gargaarto ood garab istaagto waa abwaabta khayrka. Khatib fi lkhayri mashruuca, khayrka waxaad u diyaarisaa oo aad u baleen ahaan u dejisaa maxaa la mashruuc yacni soconayo oo dacwada iyo khayrka iyo agoonta iyo muslimiinta iyo masaajidada ay ku horumarayaan, gaar ahaan kuwa qarbiga ku nool. Ijmac sadaqatan, kulmi sadaqada ajir weyn bay leedahay, waa abwaabta khayrka. Allah tabaaraka wa tacaala abwaabta khayrka aad iyo aad bay u badan tahay. Ashbic jaa'ican, istafti caaliman, nin caaliman wax weydii. Iqtarix fi lxaqi fikratan, yacni xaqa isku day inaad fikrad aad usoo iqtiraacdo isku day. Wahaakada maxaad u malaynaysaan khayrku aad buu u badan yahay. Alsulxu bayna annaas acdamu min salaati annaafila wa siyaami annaafila wa sadaqati annaafila. Labada qof ee ismaan dhaafay in la islaaxiyo, ama labada qabiil ama labada qoys ama labada jamaaco ama labada wada dhalatay ama labada isqabta, Waxay islaax bayna annaas ood wakti ku bixiso ay ka fadli badan tahay salaada sunnada ah iyo soonka sunnada ah iyo sadaqada sunnada ah. Walow marka aad warka u kala qaadaysa haddaad doontaba wax isku dhowaynayo, kana uusan dhihin, kana uusan dhihin, kalaam tayib ah, yacni inaad u rartaba Allaha ka dhigee. Meeqa ayaa maanta fasahaaday xidhiidhkii ka dhexeeyey bulshada, xidhiidhkii ka dhexeeyey labada isqabta, xidhiidhkii ka dhexeeyey labada qaraabada ah, labada wada dhalatay, labada deriska ah. Meeqa ayaa maanta, maxaa la yidhaahdaa, fasahaaday. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaa in uu naga dhigo kuwa furayaasha xaqa u ah. Dadka qaarna waxay khayr u furayaal u yihiin khayrka ayay furayaal u yihiin, sida aanu ognahay ama aanu ka warqabno. Oo waxaabaad garanaysaan ambiyada Allah tabaaraka wa tacaala, Nebi Nuux baa ugu horreeyey, khayr ayuu furay oo Ilaahay baa u doortay subxaanahu jala wacalaa. Sida oo kale ciddii ugu horreysay oo wax dishay waxay ahayd wiil uu dhalay Nebi Aadam. Dembiga in alla inta wax disha dembigeeda ayay maalinta qiyaamo ilaa ay qiyaamadu ka dhacayso ayuu siinayaa. Ibliis waxa uu furaa waa abwaabta cisyaanka iyo tamarudka iyo gaalnimada. Iyo nimankii mushriku Quraysh waxay ahaayeen dadkii cibaadada in asnaamta lasoo in la Nabi Nuux baan ujeedaa, dadkii in asnaam la caabudo ugu soo horreeyey bay ahaayeen. Sidoo kale Camar bin Luxay waa ninka ugu horreeye oo nimanka Quraysh la yidhaahdo u ikhtiraacay, maxaa la yidhahdaa, in maxaa la yidhahdaa, Ilaahay keyrkii la caabudo tabaaraka jala wacala. Wahaakada inxiraafaad fara badan bay dadku khawaarijta iyo qadariyada iyo jahmiyada iyo muctasilada iyo raafidada, shiicada nimanka loo yaqaano, iyo waxa ay ku soo biiriyeen diinta, qawmu Luut waxa ay ku soo biiriyeen diinta. Wahaakada dadka ugu yeedha dadka yacni filimada xunxun iyo mawaaqicda shabakaadka qaybaha xunxun ee muxaramaadka iyo qaaduuraadka laga faa'iidayso. Waxaasoo dhan waa abwaabta sharta in laga fogaado, tabarujka iyo sufuurka iyo xijaabka oo la iska dhiga in laga fogaado. Sidaasoo kalea la ilaaliyo khayrka aanu hadda sheegnay oo nidhi halumuu ila alkhayri utruku shara, hadihi abwaabu alkhayri mushracatun, ixfad suuratan, callim aayatan, unqul mas'alatan, irwi xadiisan, uxdur darsan, ismac shariitan, iqra' kitaaban, lakhis muxaadaratan, qadim nasiixatan, unshur dacwatan, uktub maqaalan, samim lilxaqi mawqican, saxix khata'an, raafiq naasixan, anfiq maalan fi lkhayri, agif lahfaana, ihdi xayraana, istaqbil taa'iban, addi salaatan, addi cumratan, alqi khudbatan, qadim fi lxaqi ra'yan, qaawim bidcatan, ankir munkara, atcim miskiinan, ittabic janaazatan, iksir caariya, zur mariidan, ibni masjidan, aslix dariiqan, unsur madluuman, khatib fi lkhayri mashruucan, wahaakada. Kelimaadka aanu soo sheegnay eanu soomaaliyeynay markii hore, haddana aan kelimada carabi ahaan ku aqrinay, ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii ka horreeyey. Ila tali waan kula talina, tala ma qaadan. Ilahay waxaan ka baryaa inuu naga dhigo kuwa furayaasha khayrka loo dhiibo. Reerka isqabana waa noocaas oo kale, ima inay furayaasha khayrka wataan wa ima inay furayaasha sharka wataan. Ilaahay kuwa khayrkaa naga dhigo. Intaa ayaan kaga baxaya. Haddana waxaan kusoo wareejinayaa walaalaha noo hagaya, noo daadihinaya barnaamijkan qiimaha badan ee qaaliga ah. Ilahayna u weydiinayo awlaadooda iyo caruurahooda iyo reerahooda inuu ugu xifdiyo. Kusoo dhawaada, baaraka Allahu fiikum.
Ma sha Allah, baaraka Allahu fiik sheekhuna alfaadil, adaala Allahu cumrak. Ilaahay subxaanahu watacaala kelmaddaasi cajiibka ah, halumu ila khayr, Ilahay subxaanahu watacaala ha nagu anfaco. Walaalayaal, aynu qaadano oo aynu noqono kuwii dhaqan geliya oo wax ku soo kordhiya oo diinta garab u noqda, dhinacay rabtaba ha noqota, insha Allahu tacaala. Sheekhna jazahu Allahu khayran, Ilahay subxana wataala ha inoo barakeeyo.